Allah u naxariisto, meydka Cabdiraxmaan ayaa hadda qolada.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Cabdinaasir Muuse Dahable oo maalin dhoweyd si Muqdisho si arxan darra ah loogu dilay ayaa maanta Hargeysa laga soo dejiyey. Meydka Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa Cigaal International Airport imika ka soo degay. Waxaa la doonaya, insha Allahu tacaala, ama shacabka reer Somaliland waxay u fadhiyaan in baadhis madax bannaan oo hay'ado madax bannaan loo dhiibo, balse ciidamada NISA kuwooda arxanka daran leh ee Mahad Salaad hoggaanka u yahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey doonayey inay baadhitaan sameeyaan oy meydka ku maydhaan dawooyin baabi'iya nabarradii la dilay ee jirdilka loo geystay. Cabdinaasir Muuse Dahable waxau ahaa nin Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Somaliland ka soo jeeda. Waxau ahaa nin naftiisa iyo aqoontiisa iyo wakhtigiisaba aqoon geliyey buu ahaa. Waxa weeye kolkaa, saaxiibayaal, muuqaaladan iyo sawiradan aad arkaysiin waxa weeye waa Cabdinaasir Muuse Dahable oo iminka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku yaala. Waxa weeye, saaxiibayaal, adigu ma jeclaan lahayd in baadhis madax bannaan lagu sameeyo, mise waxaad jeclaan lahayd in aakhiruu heli doonaa, ma garanaysaa, cadaalade in sidaa lagu aaso? Su-aashaa ka soo jawaaba.